Juma Ibraahim Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Siyaad Bawdac waa qaadnay, waa qaadnay biidni Illahi alkariim. Jihaatullaahi, jihaata rasuul ayaan ka qaadnay. Allah nala qaada. Kii dadka anfaca Allah ka dhiga, kii dalka anfaca Allah ka dhiga, kii diinta anfaca Allah ka dhiga, kii kursiga soo gala Allah ka dhiga, kii guulaysta Allah ka dhiga, kii ummadda u khidmeeya Allah ka dhiga, kii dadka u cadaalad fala Allah ka dhiga. Ilaahay idinkiisa waa qaadnay, waa idinla qaadnay, waadna mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Waa fadhiisanay, waa isii imaadnay, go'aankiina isku ogeen, waa ka fadhiisanay. Saakiaan u malaynaa geedkaan aan imaadnay, waxaan 3 saac aan iskugu imaadnay. Dadku dumay 3 saac ay imaadeen. Kutokaa 3 saac iyo hadda dhexdooda waa fadhinay. Arrinta waa falanqaynay, waa ka tashanay, go'aan dheeraan ka gaarnay. Waxaan ku tashanay in ninka la yidhaahaa Ibraahim Xuseen Cabdi Cali, ninkaas inaan qaadnay, tolnimaan ku qaadnay, wiilkayna waa inaan dhisna, saasaan ku tirigalnay. Midda yaroon ku diraa waxaa waaye, waxaa la yidhi wax ciirnimo ay caruur kastay gaadiida iskala hadlahay, ciirnimo ay caruur kasta aabba urtigeenna aw biyaha aw waxa nogala keenaya hadday mar caruurtaada ku dhaan adigoo isku nex dhibaato badan awoodhka nagu soo maray. Marka arrintiideedaan aad ugu fakarnay.
Talkii saaka hadda gogoshaan dhigay oo Maxamed Abeykir waa fadhiistay, hortiin waa hadlay, wax badanaan ka tashanay. Walaalkan Ibraahim Siyaad Boodh aan ku magac dheer waa soo qaadnay. Kursigana waa gelin insha Allah. Walaalkay Salaad tiida Siyaad Allah kaa badbaadiyey. Mad qabiilka waxa u qabta Allah kaa dhiga. Madi kala cidda raa adoogay wodkan waxaan u malaynaa tariifkan rag badanaa ka taagan. Insha Allah waan isla shaqaynaynaa, guri bay guri aan isla tegaynaa ilaa ay godka ka geli, waa isla taaganna. Waxaan rabnaa oo naga codsi ah walaalkay Cabdiwaliid hadda afka ku dhuftee tariifkan inay xaggiinna aan marina, tariifka dambana xagga ayna soo maraysiin, ilaa ragga waa isku wada hawe. Maxamed Abikiro wiilkaan aan u duubanno, aan iskaga mid noqonno.
Waxaan go'aaminay, waa soo qaadnay oo waa soo qaadnay oo maaragtay si buuxdo aan u soo qaadnay. Horta maanta waa mid markaan soo qaadnay nafteeda waxaa waaye house to house, aqal aqal aan kugula tegaynaa. Meesha la yidhaha hadda meeshaan dadkaan muuqaalkiisa waa yaryahay, dad dhammaala soo mooda bixi kara, dadka dhammaala ma wada imaadi kara, laakiin magaalo walba dad baa ka imaaday. Meeshaan dadkaan joogo oo ujeedad magaalo walba dad baa ka imaaday. Ganyuuri dad baa ka socdo, Waagaar dad baa ka socdo, Shanta dad baa ka socda, tii Banaani oo Cabdimawliid aas oday ka ahay dad baa ka socda. Marka ay saa ay tahay nus nus baan ka soo qaadnay, laakiin waxaan rabnaa magaaladayna ugu weyn ugu dadka badan waa Shan Tabaq. Tolka meeshaan joogana waa ogyahay. Marka markoo anigoo isku wada duuban inaan saan aan u tagno oon iidan saan aan ugu barsayno aan horta waa jecel. Markaan midda kale waxaan leeyahay, aniga waxaan ku hadlayaa media, media si fiican ha liiga maqlo. Waxaan leeyahay maqla siyaasi badanaa socdo oo wax doonanaya biniaadan halkuu qowlaasu leeyahay, wixii kaloo qowl kale ku hadla waxaa la yidhaha Cabdulmunaafiq. Annaka waxba aan igula soo lugoyn kaanse maaragtay MCyaalka kale aan u sheegayaa, walaalahii kale aan u sheegayaa. Annaka waxaan qaadnay ninkan Ibraahim Xuseen Cabdi Cali.
Aniga magacayda waxaa la dhahaa Aadan Iimaan Cali. Halkan waxaan isugu imaadnay annagoo ah beeshii Maxamed Abikir, woodka waa galaa degan. Inkastoo qaybaha Wajeer West oo dhammaal aan degannahay, laakiin qaybtii Wajeer West aan ka baalkii woodka waa gala aan ka deganin. Waxaan ku tashanay Ibraahim Xuseen Cabdi Cali Siyaad Bowdhac in aan qaadna. Naguma soo noqonayo insha Allahu tacaala. Dhanka kursigana nooguma soo noqonayo oo kursigaas galaa. Dhanka oo maaragtay campaign garayntan Maxamed Abikir dhexdiis kuma soo noqonayo mar dambe. Annaga gabarta maaragtay gabarta Maxamed Abikir meel ay joogto waxaa joogto Siyaad ayay maaragtay kur u doonaysaa. Ninka odayga Maxamed Abikir ah meesha jooga waxaa jooga Siyaad ayaa iskur u doonaya, wiilka Siyaad ayaa iskur u doonaya. Insha Allahu tacaala guri to gurigaan kula tegaynaa. Maaragtay dadka woodka degana waxaan u sheegaa.
In aan qaadnay Ibraahim Xuseen Cabdi Cali Siyaad Bowdha ninka loo yaqaana. Walaalaha in kala intaas ayaan u sheegaa, ha la soo doorto Ibraahim wadka waa galata.
Maxamed Abikir, wiilasha cidda kala, gabdhihii cidda kala, isku dad aska dhigtaan rabnaa. Waa soo waa dhowtayna wiilasha markay soo galaan odayaa la waayna, haddana odayaa la arkaa. Ma maqle? Hadda odayaan arkaynaa, hadhowna odayaan waynaynaa. Ay taasi dhicin. Wiilkan walaalkayaan waxaan rabaa waaba soo gala horta, Ilaahay waa soo gelinaa oo faataxadana waa kuu maraynaa, waana kula shaqaynaynaa, waana ku dhisaynaa.
Wiilkan Siyaada dhaar kaliya u dhimin aan dhaarina.
Filayne waana ihaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin gabdhaha, wiilasha, odayaasha, dhallinyarada meel dheeraad ka soo tagteen. Khayr Allah in siiya, ijri xasanaadna Allah in siiya. Waxaas intaad u soo marteen waa dantaayna idinkoona qaadeen, annakoo ogsoon inaad garab taagantihiin. Annaga waxaan u baahannahay inaan isgarab istaagna, wiilka aan kursiga isla saaran. Waa sida idinka sheegteen, ciddii raaca bahayn ay guddi la soo baxda, guddi deegaamaha ka kooban, aan isla shaqayna. Xisaabtan hadday noqoto iyo hadday tala noqoto, timo waxaa la yidhi kuuna musqulaa lagu xiraa, kuuna madar. Walaalkay horees u sheegay. Markaan arrimahaasaan rabnaa, khayrna Allah insi. Waa mahadsantihiin boqol.
Ana magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Xuseen Cabdi. Waxaan ahay nin musharax oo u loolamaya kursiga Waagala Ganyure Ward. Waxaan 100% u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala, allihii maanta noo qoray annagoo caafimaad qabna halkaan iskugu imaad. Waxaa kaloo mahad gooni u celinaa cidire aabey Maxamed Abikir ayaa gogashan ii fadaysay caleemasaarka dhacay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waa ay sharfeen, waa ay qadariyeen, Allah qadariyey. Insha Allah ushaan maanta ii dhiibteen waxay noqon doontaa tu cadaalad ah oo dadkii walaalaha intaasan ku neefle ah, muslimiin eji ajuraan ku nool Waagara Gunyure Ward looga adeegi doono, cadaalad si wanaagsan looga adeegi doono insha Allah. Cidire aabey aad baan ugu faraxsan yahay, waa ay garab istaagteen, aad baas maanta ii hiiliseen. Insha Allah anigana garabkiina baa taagan yahay, dheeb dhib iyo dheef insha Allah waa isla qaybsanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hore geedi socod siyaasa ayaan bilownay, 11 tuulaan soo marnay. Degmada baahi fara badan ayaa jirta, meel walba waa tagnay, dhibka aad baas u jiraa. Insha Allah annagana waa ku dadaalaynaa si aan ugu faa'iidaysanna devolutionkan 10-ka sano oo devolution. Waxyaalo badan oo la qabin ayaa jira degmooyinka ama ward ahaan Waagala Ganyure Ward. Walaalahii kale oo ayagana maaragtay tuulooyinka jira waxaan baaq ugu dirayaa insha Allah kii oo maaragtay cadaalad dalka ugu shaqeeya, u adeega oo maaragtay aqoontiisii iyo maaragtay carabkiisa oo soo qof ula xishoonaynin, wixii danteenna ee ka hadalna insha Allah waa igu ballan. Wixeen ka qaban kara county governmentna oo ana aqligay ama fikradey waxba ninkama hakranaya inaan nin shaqeeyo diyaaraan u yahay. Waxaan ka codsanaa walaalaha kale oo maaragtay muuqaalkay ama magacay aqaanta inay maaragtay kuraha igu aaminaan oo ay kursiga i saaraan. Anina insha Allah ul daacaddi ayaan qaaday inaan cadaalad ugu adeega oon si wanaagsan oo maaragtay walaalnimo iyo muslimo leh aan tolka ugu adeego insha Allah. Waa ballan qaadaya, waanani ku soo socdaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.